Maanta waxaan ka hadlaynaa masaajidkii Carafa, dhismihiisii, dib u dhiskiisii. Halkaasuu nala soo gaadhay, fooqalfiyaaru marayaa, kaabadihii oo la shubuu doonayaa, hagoogii shubkiibuu doonayaa. Waxaa halkaas soo gaadhsiiyey ummadda muxsiniinta ee magaalada Boorama deggan, gaar ahaan xaafadda Sheekh Makaahiil. Dhammaan sheekh iyo shariif intaasaa la isku soo gaadhay. Waxaan maantana u bandhigaynaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda reer Boorama ee reer Awdal, qurbajoog iyo qulquljoog, masaajidkaa inay ka soo qayb galaan dhismihiisa, in ummadda muxsiniintii ee Ilaahay agtiisa wax dhiganaysaa inay Ilaahay agtiisa dhigtaan, ku darsadaan. Ilaahay yaa wax amaahinaya baa la yidhi, oo ta Yuhuuddu tidhi Ilaahay uu faqri buu noqdo, annaguna taanjiriin baa nahay. Dee muslimiintu maaha ee waxa Ilaahay la amaahiyaa waa waxa masaajida loo dhigto. Marka waxa weeyaan adduunyada waa laga tegayaa, aakhiraa loo socdaa. Marka innagu baalka Ibliiska la yidhaahna wuxuu ku ballan qaaday inuu bi'aadami oo dhan dhaxalsiiyo naar, oo waxa la yidhi mataqaanaa dhaxal male adduunyadu. Mashaako waxay jir jiraysa mataqaanaa adduunyadu maxay ahayd? Waa dhibaatada adduunyadu waa dhib, waa dharab arooriyo dhibic roob da'ayoo dhaqsi kaaga qaada, dhammaad ma laha aakhira dhibta lagu tilmaamay. Dhagarqaba Ibliiskuna dhaar wuxuu ku maray aadami dhammaan xaqa inuu ka dhumiyo u dhaxalsiiyo naar. Dhoyley nafteennuna way iska daba dhaqaaqday. War waxaan leenahay haddaba dhaqaaqine, Ilaahay siduu inagu amray ee uu ina yidhi adduunyada waxaad dhigta oo aakhiro wuxuu, Ilaahay siduu inagu amray ee uu ina yidhi adduunyada waxaad dhigta oo aakhiro wuxu dhiibta oo agtayda wax soo dhigta, handhiganno.
Jazaakum Allahu khayran, khayr badan Allah ina waafajiyo, Allah ina waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoon hayna waa ammaano, nafteenna waa ammaano, maalkeenna waa ammaano, caafimaadkeenna waa ammaano. Waar waxyaabaha ammaanaadka Ilaahayna siiyey aan ka faa'iidaysanno, bangiga Ilahan ku soo shubanno. Ninkii ma garanaysaa waxa weeyaan nin walba wuxuu haystaa kaga qayb qaato, hadduu jaajuur hayo, hadduu dhagax hayo, hadduu sibir hayo, hadduu bir hayo, hadduu lacag hayo, lacagta hadduu xoog hayo, nin walba wax alla wixii uu bixin karayo Ilaahay siiyey inuu soo dhigto bangiga Ilaahay baa loo baahan yahay oo loo mataqaan loogu bishaaraynayaa. Aan ka qayb qaadano dibad iyo gudaba insha Allahu tacaala, gobolka iyo ma garanaysaa dadka maqan ee gobolka Awdal ee jaaliyadda iyo dadka muslimiinta dhammaan. Qof kastaba wuxuu ku darsaday Ilaahay baa u haya, Ilaahay baana u badinaya. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. $1 haddaad bixiso, Ilaahay $10 buu kaaga dhigi. Haddaad $100 bixiso, Ilaahay $1000 buu kaaga dhigi. Haddaad $1000 bixiso, Ilaahay 100,000 buu kaaga dhigi. Marka waxa weeyaan aan ka ribixa aan ka faa'iidaysano, tijaarada aan lagu khasaarayna laga faa'iidayo aan ka faa'iidaysano. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran, wa sala Allahu maca jazaakum Allahu khayran. Allah ina waafajiyo, Allah ina waafajiyo. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Xasan baan kusoo dhaweynaya, khayr Allah.
Saano waxaa lagu shubay birihii iyaa lagu taagay, laakiin shubkii weli laguma shubin. Wuxuu marayaa fooqal fiyaarihii halkii daaqadaha ka sarraysay, dabaqii sare na uu hadhan yahay, kii hoostuna halkaasuu marayaa. Hawshigii hoostu way soo dhammaatay, laakiin korkicistii unba hadhay. Intaaba waxaa soo gaarsiisay xaafadda Sheekh Makaahil. Miskidku waa miskidkii ku yaallay xaafadda Sheekh Makaahil, Aayatiin, iskuulka Aayatiin agtiisa. Xaafadda halkaas soo gaadhisay ciddii ka qayb gashay waxaan leenahay Ilahi subxaana wa tacaala maalkooga iyo xoolahooga iyo ubadkoogaba Ilaahi subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Sababtaa waxay xoolaha ku bixiyeen halkii ugu khayr badnayd, guryihii, gurigii, guri alla dhisi lahaa ugu khayr badnaa adduunyadan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku lahaa waa guryuhu, waa idaafatu min Allah, waa masjidullahi baa la dhaha. Masjidadu waa baytullahi weeyaan, Ilahay baa isku idaafeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka halkii wax lagu bixin lahaa halkii ugu wanaagsanayd weeyaan. Sadaqatuljaariyana waa halkii ugu wanaagsanayd. Waxa dadku dadkeennu markay dhimanayaan ay dhintaan, ay markay dhintaan xoolahan ku dul qalqalannaa, intaasoo kharashaan ku bixinnaa. Haddii miskiidadaa loogu dari lahaa maalin uga baahi badan yahay wallaahi ma jirto, kana dhammaan mayso miskiidka waxa loo geliyahay haddaa dawqaa dariiqaa khayrkaa la geliyahay. Markaa walaalayaal, miskiidkaas ha laga qayb qaato, ha laga qayb qaato. Waxaan ugu baaqaynaa dadka cod dheer iyo cod gaabanba in miskiidka ha laga qayb qaato insha Allahu tacaala. Qof in yar haya iyo qof in badan haya iyo qof in badan bixiya, qof sibir bixiya, qof loox bixiya, saa Sheekh Bashiirba sheegay, xadiisyo iyo aayadaba sheekha inoogu filan oo muxuu ahay noo dhammaystiray.
Masaajidka la camiro, in la dhiso. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaannu markaa u sheegaynaa dadka Ilaahay wax siiyey ee jooga waddanka ama Boorame ama Soomaaliya oo Somaliland, Iyo kuwa qurbaha, khaas ahaan nimankan qurbaha jooga, intay bahasha bangiga ku shubayaan, waxa fiican Ilaahay xaggiisa sadaqada inay ula baxaan, masaajidka ay soo dhisaan. Waxaannu idinkula dardaarmaynaa masaajidkaasi oo dhowr bilood dabadeed dhisan oo lagu tukanayo inaannu aragno ayaannu jecelnahay. Waxaan leedahay, Ilaahay meesha uu shilinku ka bixiyo wuu ku soo celiyaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Maa yanqusu maalun min sadaqa," buu yidhi nebigu. Yacnii sadaqadu ma dhinto buu yidhi lacagta. Haddaad araggaad 100 haysatay oo 10 bixiso, tiradii waad arkaysaa, 90 baa soo hadhay, laakiin way ka fadli badan tahay oo way ka barako badan tahay. Marka walaalayaal, waxaannu idinku waaninaynaa ama idinkula talinaynaa inaad masaajidka u soo dirtaan lacag.